Xuska sanad guuradii 28aad ee ciidamada bilayska Somaliland markii la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay xarunta khayryada ee magaalada Boorama. Xuskan oo uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka qeybta bilayska ee gobolka Awdal, Gaashaalo Sare Cabdikhayre Dugsiya Raweelo, oo gacan ka helaya mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada bilayska ee gobolka. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay, goobjoogna ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Boorama, saraakiisha ciidamada kala duwan ee asluubta, debdemiska, militariga iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Cutubyo ka tirsan ciidamada bilayska ayaa salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani. Intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciidamada booliiska, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana dhammaantood ay ka dhawaajiyeen in la shaqeeyo ciidamada bilayska, iyagoo halkaasi mahadnaq iyo bogaadina uga soo jeediyey.
Waxaan halkan ka yeedhinaynaa iminka dunuubta sanadkan dhacday. Waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Intaa in la egna ama intaa marka loo qaybiyo, maxay ahaanay, 3 over third, waxa weeyi waa baadhis baa u socota. Dilalku sanadkan hoos baa u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Bulshada waxaan ka codsanayaa, madax badan baa iga dambaysee, in aynu la shaqaysaan oo wada boolis noqotaan oo dad islaamaynu nahay ka jad ka jad, gaar ahaan khamriga iyo kontrabaanka iyo wixii la halmaanana lasoo qabto.
Marka waan u mahadinayaa booliisku sida ay u shaqeeyeen muddooyinka dhow dhammaantii gobolka, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, howlqabadka ay qabteen aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaase nagu yaryar xagga weelka wax lagu qabanayo dambiilaha iyaad moodaa kolka waxgaa gacmaha aada loo qabtay dambiilayaasha, wixii khamrigii, wixii dhib sameynayay dhammaan waxay noqonaysaa inuu xabsigii kolkaa yaraado. Markaa dadweynaha, madaxda gobolka, dhammaantood waxaan leeyahay waa bal ha loo dhaga nuglaado oo waxa weeyaan dambiiluhu meel lagu hayuu rabaa.
Waxaan munaasabadda weyn maanta uga faa'iidaysanayaa inaan bulshada ku baraarujiyo in ay gartaan xaqa ay booliska ku leeyihiin. Dadkaasi maanta booliska ama ciidanka inooy xaqiiqatan ma qaataan hanti weyn oo ay ku shaqaynayaan ma jirto. Waxaan qabaa inay yihiin dad Ilaahay damiirkooga meel fiican gaadhsiiyey oo u taagan inay qarankooga iyo dadkooga ay u shaqeeyaan.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay annana. Insha Allah waxaa noo bartilmaameeda muddadaa 5ta saneena la doortay inaannu insha Allahu tacaala wax kastaba ha noqotee sannad kasta miisaaniyadda naloo keeno ciidamada kala duwan ee qaranku sannad walba inay kororsiima ugu jirto. Cod dheer baanu ku sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu cod dheer ku sheegno oo sannad walba nidhaahno waxa loogu daro, maadaamay miisaaniyaddeenna qaranku sannad walba korodho, inay ciidamadana sannad walba wax u kordhaan.
Dadku iyo maamulka iyo dadkii waagi hore joogi joogay way dareemi karayaan oo aad bay u arkayaan isbeddelka iyo waxa ku soo kordhay. Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga iyo gaadiidka ciidan ee gobolka jooga iyo marka laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta joogaay, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska jamhuuriyadda, oo runtii nin ku wanaagsana dhismaha iyo qaabinta ciidanka iyo hogaaminta. Isagana waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib, booliisku waxa uu yahay xarfaha ka kooban yahay, xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay, booliisku waa u adeegaha shacabka weyn, suurageliyaha sharciyada weeyi. Annaga boliis ahaan waxaan mar walba naga diyaara Inaan ku raaligelino shacabka meel kastaba ha joogaane, intaa annaga maamulka yaga iyo shaqadayada hoos yimaada, inaan cadaalad ugu adeegno.
Xaalado kala duwan buu ciidanka boolisku soo maray. Marba marka ka dambaysa horumar baa muuqda. In horumarkaa dalkeenna iyo uu ku tallaabsaday waddankeennu aynu garab istaagno, inay booliskuna qayb weyn ka yihiin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa hawshay hayaan, bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan oo isberber taagaan, waayo cidda naftooda u huraysa inay innagayna badbaadiyaan waa iyaga. Haddii innagu aynaan markaa garab istaaginna, wax badan suuro geli maayaan.
Dadkow, waxaan idin leeyahay si dhiiranaan leh ugu dhiiran inaad soo sheegtaan waxaa aragtaan oo guriga ku aragtaan, jaarka aad tiraan waxaasaa lala soo galay ee kaaleyo naga qabta. Buliisku wuu ku ammaanan yahay. Marka hore buliis marka la yidhaahdo, aduu ku ilaalinaya, hantidaaduu ilaalinaya, haddana aduu dadka kaa ilaalinaya, innagu ina kala ilaalinaya. Lughayo waxaa ka dhaca halkaasa ka yacaanoy tagaan, innagu waynu iska seexanaa, waynu iska jifnaa, iyagaynu ku huridnaa, iyagaynu ku nabad qabnaa. Dadku xayawaanka kama duwana. Haddii cid kale ilaalisiyo hogaaniyo cid kale ilaalisa u waayo, xayawaanka ka duwanaan mayno. Waa idin hambalyaynaynaa ciidanka guud ahaan, gaar ahaanka gobolka Awdal. Waxaanu leenahay waajibkiin iyo dheereedba waa gudateen, jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.